بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii saddexaad ee duruusta qadriga in sha Allahu tacaala. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wahiya ismun wa ficlun wa xarfun. Wahiya kelimadu ismun weeye, wa ficlun weeye, wa xarfun. Ka bilaabay kelima. Alkalimatu qowl mufrad. Kelimadu waa maxay? Waa qowl mufrada. Qowlkuna waa lafdu addaalu calaa macna, lafdiguna waa sawt almushtamilu calaa bacdi alxuruuf, walmufradu maa yulfadu bihi marata waaxida ama maa laa yadulu juzu calaa juzi macnaha. Kadib kelimadii wuxuu qaybiyey saddex qaybood: ismun wa ficlun wa xarfun. Waa jinsi. Marka kelimaddu waa maxay? Waa jinsi. Gudihiisa waxaa ku jira saddex fardi. Ilaa waxaan nor jinsi waa wixii afraad badan leh, maqrib ha ahaado, baciid ha ahaado, muwasad ha ahaado, wixii maa maxay afraad badan leh. Marka kelimaddu waa jinsi, taxtahu saddexdan ay ku jidha: ismun wa ficlun wa xarfun. Qaala shaarixu raximah allahu tacaala: lamaa dakartu, markaan sheegay, xaddalkelimati, kelimada tacriifkeeda, bayantu, waxaan caddeeyey, annahaa jinsun, jinsi inay tahay, taxtahu, hoostii ay ku jidha, halaathatu anwaacin, saddex nooc. Hoostiisa maxaa ku jira? Saddex nooc: alismu walficlu walxarf. Maxaa u daliila marka inay kelimaddu saddexdaa tahay, kelimaddu inay ismi iyo ficil iyo xarf tahay? Qaala: waddaliilu, waxaa daliil u ah, cala inxisaari anwaaciha, noocyadeedu inay ku kooban yihiin, fi hadihi halaathati, saddexdaa keliya inay tahay, alistiqraa'u. Istiqraa daliil ah. Saddexa marka mid afaraad ma jiro. Kelimaddu waa ismun iyo ficlun iyo xarfun, mid afaraad hee ma jiro. Laakiin Farraa, nin la yidhahdo Alfarraa'u oo min annuxaah, ba waxaa laga sheegay kalaa, inaysan saddexdaa midna ahayn, ismina ahayn, ficilna aysan ahayn, xarafna aysan ahayn, bal ay tahay waasito u dhaxaysa asmaada iyo afcaash. Ninkaa waxaasaa laga sheegay, warkaasaa laga soo wariyey. Waddaliilu cala inxisaari anwaaciha fi hadihi halaathati alistiqraa. Istiqraaguna waa tatabuca, raaca raacidda wey, raadinta, baaridda, in lasoo raadiyo, lasoo raadiyo, lasoo raadiyo. Saa kuu macneeyey. Faina culamaaa hada alfanni, fannigan culamadii naxwada culimmadoodii, tatabacuu, waxay baarbaareen oo raaceen, kalaama alcarab, carabta kalaamkeedii, falam yajiduu, ma helin, ilaa halaathata anwaac, saddex nooc mooye. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, thama, halkaas, nawcun, nooc, raabicun, afaraad, lacaharuu, waxay soo heli lahaayeen, calaa shayin minhu, wuxuun ka mid ah. Warku ma kuu cadi? Yani maxaa u daliila inay saddexdaa tahay? Istiqraha, tatabuca, raacraacidda. Culimmada fannigan waxay baareen kalaam alcarab, se maxay soo heleen? Saddexdaa. Mid afaraad hadduu jiri lahaana wuxuun ka mid ay soo heli lahayen, xataa yaanay soo wada heli lahayn hadday rabaan, lakin maxay ka heli lahaayeen? Wuxuun ka mid ah. Qaala: faina culamaaa hada alfanni tatabacuu, waxay raacraaceen, kalaama alcarab, carab kalaamkeedii, falam yajiduu, ma helin, ilaa halaathata anwaacin, noocyo saddexa mooye. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, thama, halkaas, halkee? Kalaam alcarab, nawcun, nooc, raabicun, afaraad, lacaharuu, waxay soo heli lahaayeen, calaa shayin minhu. Istiqruhuna waa daliil sharciya, xataa sharciga waa loo daliishadaa, adilada sharciga ayuu ka mid yahay. Waana daliilka loo daliishaday inuu tawxiidku saddex u qaybsamo, uu yahay tawxiid aluluhiyati walrububiyati walasmaai waasifaat.
Waayo culimmadii baa waxay raacraaceen adilada ka hadasha, adilada Qur'aanka iyo sunnada ee ka hadasha xaqa Ilaahay leeyahay, adilada ka hadlaysa xaqa Alle subxana wa tacala gaarka uu leeyahay aan lala lahayn. Markaase waxay arkeen saddexdaa inay tahay, mid afaraadna waa ka soo waaye. Qaala fa ama alismu, ismiga. Qaala musanif, waa musanifkii, faama alismu fayucrafu waxaa lagu garanayaa bial karajuli, wabitanwiini karajulin, wabilxadiidi canhu kataa'i darabtu. Ismigu ka bilaabay, u soo hormariyey. Muxuu ugu soo hormariyey? Waayo ismigu waa ka sharaf badan yahay, lisharafihi buu ugu soo hormariyey, waa ka sharaf badan yahay xarafka iyo ficilka. See waayo daatu ku tusaa, daatada ayuu ku tusaa, zaydun, camrun, dawaadu ku tusaa. Ficilka iyo xarafka markee waa ka sharaf badan yahay, lisharafihi buu u soo hormariyey, walidalaalatihi cala adaat. Wuxuu kaloo u soo hormariyey ismigu waa laga khabraa, waa laga khabraa, waa laga khabraa. Maxaa ka wada? Mubtaduu noqdaa, khabar buu qaataa, waana lagu khabraa, mubtadu khabar uu noqdaa. Ismiga hee waa laga khabraa. Maxaan ka wadnaa waa laga khabraa? Mubtadu inta noqdaa laga khabar qaataa, waana lagu khabraa, oo mubtadu muxuu noqdaa? Khabar uu noqdaa. Amaa ficilka lagama khabro, ficil mubtada ma noqdo, saas nooma, ficil mubtada ma noqdo, lagama khabro, laakiin waa lagu khabraa. Ficilka hee waa lagu khabraa, jumlo uu ka mid yahay baa maxay noqotaa? Khabar noqotaa. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabar mubtada iso lama yidhahdo. Markaa isagoo ku soo xijiyey hal dhinac lagama khabro, laakiin waa hee waa lagu khabraa. Amaa xarafku lagamana khabro, lagumana khabro. Xarafka hee lagamana khabro, lagumana khabro. Markaa isagu ugu dambeysay. Ismi maxaa la yidhahdaa? Ismi waxaa la yidhahdaa tacriifkiisa kalimatun dallat calaa macnan, kalimatu dallat calaa macnan fi nafsiha waqtaranat walam taqtarin bizaman, kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha غayri muqtarinatin biaxad alazminati athalaatha, ma dalla calaa macnan fi nafsihi gayra muqtarinin biaxad alazminati athalaatha, oo wixii ku tusa macne naftiisa kaa tusa isagoo aan la xiriirin zamanadii saddexdaa mid ka mid ah, isagoo aan ku tusaynin wax tegey, wax jooga iyo mid soo socda midna. Waa kelimad macna nafteeda kaa tustay iyadoo aan ku tusaynin wakti tegey, mid jooga iyo mid soo socday midna aan ku tusay. Kaasi waa tacriifkiis. Yani waxaan ka hadalnay masalada koowaad, muxuu ugu soo hormariyey? Waxaanu niri waa lisharafihi walidalaalatihi cala daati waliannahu yukhbaru canhu, yukhbaru bihi wa yukhbaru canhu, yukhbaru bihi canhu. Waxaanu niri maxaa tacriifkiisu waa maxay? Waa kalimatu dalat calaa macna fi nafsiha gayra muqtarinatin bizaman. Calaamadihiisu gala maxaa lagu gartaa oo kaga duwan yahay ficilkii xarafka? Saddex calaamadood buu sheegay: calaamad hore ka gelaysa iyo calaamad galaad ka gelaysa iyo calaamad macnawiya. Calaamada hore ka gelaysa waa al, al wey. Calaamada gadaal ka gelaysana waa tanwiinta. Calaamada macnawiga ahina waa xadiisu canhu, waa isnaadu ilayhi wey. Waa anfacu calaamaat alism. Maxaa loogu bixiyay anfacu calaamaat alism? Maxaa loo yiri? Meelahaysa calaamadaha kala gelin bay kutusay bay gashaayo. Isminimada darabtu taada ku jidha isminimadeeda maxaa loo daliishaday? Isnaadu ilayhigaa loo daliishaday. Saddex calaamadood buu sheegay. Calaamad hore ka gashaa waa al, calaamada gadaal bay ka gashaa waa tanwiin, calaamadna xadiisu canhu. Sharxuu ku faahfaahin doonaa. Qaala faama alismu fayucrafu waxaa lagu gartaa bial karajuli wabitanwiini karajulin wabilxadiidi canhu kataa'i darabtu. Lama bayantu markaan caddeeyey maa wixii inxasarat ay ku kooban tahay fiihi anwaacu lkalimati athalaatha oo ismiga ficliya xaraf ah, sharactu waxaan guda galay fii bayaani maa shay caddayntii yatamayazu bihi uu ku socan yahay kullu waaxidin mid la arko oo minhaa labadan ka mid ah ficilka, kullu waaxidin oo saddexdan ka mid ah, minhaa saddexda Can qasiimayhi, labada qaybood oo kale kaga duwan yahay. Mid kasta wuxuu labada kale kaga duwan yahay. Litatima, si ay u dhammaystiranto, faa'idatu maa shay faa'iidadii dakartu aan kuu sheego ah inuu ismiyo ficil iyo xaraf yahay, maxaan ku kala garanaya? Waan ku raaciyey wey. Fadakartu waxaan u sheegay lilismi, ismiga waxaan u sheegay, halaatha calaamaatin, saddex calaamadood baan u sheegay. Calaamatan, calaamad, min awalihi hore ka gasha, wayal alif wallaam kalfaras walghulaam. Waayo alif iyo laamtu, aliftu waa qaybo. Aliftu waa maxay? Qaybo wey. Alif iyo laamta ka wada ash waa qaybo. Waxaa jirta al mucarifa la yidhaahdo, waxaa jirta al zaa'ida la yidhaahdo, waxaa jirta al mawsuule la yidhaahdo, waxaa jirta al istifhaamiye la yidhaahdo. Mucarifa, zaa'ida, mawsuula, istifhaamiya. Mawsuulada iyo istifhaamiyada maahane alsha kaloo dhan ismigay gaar u tahay. Asha mawsuulada iyo asha istifhaamiyada maahane aloo dhan maxay gaar u tahay? Ismigay gaar u tahay. Wix kastoo aad al ku aragtid aan mawsuuliya istifhaamiye ahayn maxay? Waa ismi. Amaa asha mawsuulada la yidhaahdo ismiga waa gashaa, waxay kaloo gashaa ficilka mudaaric. Asha mawsuulada xaggabay gashaa oo kale? Ficilka mudaaric. Cinda bni Malikin ikhtiyaaran, Ibnu Malik khiyaar, adaa khiyaar ole, waa gelin kadha waana ka din kadha agtiis. Amaa jumhuura nuxaa waa idraar, waa daruuro. U fiirsaday, waa laba kala duwan yihi. Waxaan daruuro marka ay dantu kugu khasabtaa samayn kadhaa iyo adaa fal khiyaaru laka, soo laba kala duwan maaha. Ibnu Maalik wuxuu leeyahy alkhiyaaru laka, geli kadaa, adaa kuu taalla. Ama jumhuur naxaa maxay leeyihiin? Daruuro unbaa keeni kadhaa. Ilaa uu ka yidhi Sheekh Cabdulqaahir Aljurjani inahu min aqbax adaruuraat, daruuraadka midda ugu foosha xun weeye. Jurjani wuxuu leeyahay khata'un biijmac weeye buu leeyahy, waa daruura baa leeyahy, waa shaad baa leeyahy, waa khata biijmac baa leeyahy, bay laakiin ijmac kama jire. Cinda ibni Malikin waa maxay? Ahaa, waa ikhtiyaar, way yar tahay inay gasho, laakiin waa ikhtiyaar. Ya wuxuu odhan doonaa wasifatun sariixatun silatu al, haddii Alla idmo, wasifatun sariixatun silatu al, wa kownuhaa bimucrab alafcaali qal, wa kownuhaa asha gelideeda bimucrab alafcaal, afcaasha la icraabo. Kee weya ficilka la icraabo? Ficil mudaa qalla waa yartahay buu oran doonaa. Waxaa soo hartay asha la yidhaahdo istifhaamiyada, ficilka maadi bay gashaa oo waxay la mid tahay hal. Waxaa odhanaysaa al facalta, bimacnaa hal facalta, ma samaysay wey. Al darabta, ma garaacday wey. Ashaas maxaa la yidhaha? Istifhaamiye. Wixii ka soo haray labada mawsuulada iyo istifhaamiyada, wixii ka soo haray waa maxay? Yay khaas u yihiin? Yay khaas u yihiin, horey bayna ka galaan. Marka taa waa sheegay. Nacam. Fadakartu waxaan u sheegay lilismi halaatha calaamaatin, saddex calaamadood. Calaamatan, calaamad baan sheegay, min awali hore ka gelaysa, wahiya alif wallaam kalfarasi walghulaam. Wa calaamatan, calaamad, min aakhirihi gadaal ka gelaysa, wahiya tanwiin. Wa huwa tanwiinku nuunun wey zaa'idatun dheeri ah, saakinatun reeban, talxaqu gasha alaakhira gadaal, lafdan marka la hadlayo, laa khatan aan la qorayn, ligayri tawkiidin, nuunu tawkiidna aan ahayn. Ya waa maxay? Waxaa la yidhaahdo waa tanwiinti, waa tanwiinti. Tanwiinti wey. Tanwiinti wuu tacriifiyey. Muxuu ku tacriifiyey? Nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi nutqan wa tufaariquhu khadan hee ligayri tawkiidin aan ahayn, nuunu tawkiidna aan ahayn wey, nuunu tawkiidna aan ahayn. Waa tacriifkii aan horey u naqaanay, soo maha? Aakhirkayna gashaa. Naxwu zaydin wa rajulin wa sahin wa xiinaidin wa muslimaatin. Fa haadihi midaan iyo wamaa ashbaha wixii u ekaada asmaaun weeye Bidaliili wujuudi tanwiini, tanwiin shoogideeda, fii aakhiriha ay joogto. Tanwiintu markaa waa qaybo wey. Aqsaam tanwiin, tanwiinta khaaska ku ah ismiga waa afar qaybood: tanwiinu tamkiin, tanwiinu tamkiin waxaa kaloo la yidhaahdaa tanwiin alamkaniya, waxaa kaloo la dhahaa tanwiin asarfi. Saddex magac wey: tanwiin tamkiin, tanwiin alamkaniya, tanwiin asarf. Waa kee? Wa huwa allaaxiqu ligaalib alasmaa'i almucrabati almunsarifa macrifatan kaanat ka zaydin aw nakiratan ka rajulin. Waa midka haleela asmaada mucrabkaa ee munsarifkaa ee aan ahayn jamculmudakar, jamcul muanath asaalim aan ahayn, ama macrifa ha ahaato sida Zayd ama nakira ha ahaato sida rajul. Faa'iidadiisuna maxay tahay? Waa lidalaalati calaa khifati lismi, ismigu inuu fudud yahay bay kutusaysa, wa tamakunihi fii baabi alismiyati, baabka isminimadana inuu makansaday, si fiican u qabsaday. Maxaa laga wadaa baabka isminimadu makansaday, si fiican u qabsaday? Waxaa laga wadaa xaraf ma uu shabihin, hadduu shabaho muxuu noqon lahaa? Mabni. Ficilna ma uu shabihin, hadduu shabaho muxuu noqon lahaa? Maa laa yansarif. Mayla socotaa? Yaa wey. Tanwiinta labaad waa tanwiinu tankiir, wa huwa allaaxiqu libacdi alasmaa'i almabniya lidalaalati cala atankiir. Asmaada mabniga qaarkeed buu galaa, wuxuuna ku tusaa nakiranimo, farqan bayna macrifatiha wa nakiratiha, macrifadeeda iyo nakiradeeda buu kala soocayay, oo wixii la tanwiiniyo waa nakiro, wixii aan la tanwiininna waa macrifo, sida siibaweyhi wa siibaweyhin aakhara wasah wasahin. Maxaa la yidhahdaa kaa? Tanwiin tankiir. Tanwiinta saddexaad waa tanwiin lmuqaabala, wa huwa allaaxiqu lijamci lmu'anath asaalim, waa midkaa gala xaggee? Jamcu lmu'anath asaalim. Maxaa loogu bixiyey tanwiin almuqaabil? Sababtoo ah muqaabala, Carab baa waxay ka dhigeen mid qaabilsan nuunta ku jidha jamculmudakar saalim, nuunta ku jidha mid qaabilsan ayay ka dhigeen. See u qaabilsan yahay? Waxay u qaabilsan yihiin labadooduba waxay ku jiraan laba jamac, labadooduna waxay bedel ka yihiin tanwiintii ku jidha mufradkooda ayay bedel ka yihiin, ya ayay labadooda bedel ka yihiin. Tanwiinta afaraad waa tanwiin alciwad, tanwiintii bedelka ahayd, waana saddex qaybood. Mid xaraf bedelka ah, wahuwa allaaxiqu lilasmaa'i almanquusa alati laa tatasaraf, naxwu ghawaashin wa jawaari, iyo ciwadun can ismin mudaafin ilayh, waa kullun iyo bacdun midda gasha wey, iyo ciwadun can jumlatin mudaafin ilayh, waa midda gasha id iyo idaa, sida xiina idin iyo yowma idin. Tanwiintu marka waa maxay? Waa qaybaha saddexdaa wey. Wuxuu yidhi ha qaala wahiya tanwiin wa calaamatan, calaamad baan sheegay, min aakhirihi, aakhirkiisa gelaysa, wahiya tanwiin, wahuwa nuunun weeye zaa'idatun dheeraad ah, saakinatun reeban, talxaqu gelaysa aakhira alaakhira, dabayaaqada ismiga, lafdan ku hadalka, walaa khatan aan la qorin, laa khatan aan la qorin, ligayri tawkiidin, tanwiin tawkiidna aan ahayn, naxwu tanwiin yani nuunu tawkiidna aan ahayn, naxwu zaydin, din din. Maxaa maqlaysa? Nuun din ma kor dhigan tahay? Dina miyaa mise waa dini mise waa dinu? Waa reeban tahay, din waa reeban tahay. Goormaa lagu hadlayaa? Marka lagu hadlayaa nuuntaa la sheegaya. Markii la qorayo zaydun, haddii qor lagu yidhaha daalka nuun haddaa ka dambaysa iska war qoraykaada soo baraa lagu oranaya, ilma farbaradaad noqonaysa, soo ma? Marka waa maxay? Waa tanwiin weeye, waa taa weeye tanwiinta. Naxwu zaydin wa rajulin, tanwiinta ku jirta zayd iyo rajul waa maxay? Nooceeda sheeg. Tanwiinu tamkiin wey. Wasahin mida ku jirdha waa maxay? Ya ciwad kule war maxaa tiri? Sahin mida ku jirdha waa maxay? Tankiir. Tusaalaha laftirkiisaan buugtiina ku qoran Soomaaliya. Waxiina idin mida ku jidhana waa maxay? Tanwiin alciwad. Isku mar lahaya id iyo idaa, yooma idin iyo xiina idin iyo mida ku jidha soo nagi lahay. Wa muslimaatin tanwiin almuqaabala. Intiiba uu sheegay sooma, tusaalayaal buu ku sheegay.
Fa haadihi midaan iyo wamaa ashbaha asmaa wey, dee inuu yaqaanay kutusaysa afartaba. Markaa kuu tusaaleeyey afartiiba, muxuu qaybahooda u sheegi waaya? Markaa tusaale ku sheegay. Fa haadihi midaan iyo wamaa ashbaha wixii u ekaada asmaa weeye, bidaliili wujuudi tanwiini, tanwiin joogideeda daliilkeeda, fi aakhiriha. Wa calaamatan, calaamad baan sheegay, macnawiyatan, wahiya alxadiidu canhu wey. Xadiidu canhu waxaa kaloo la yidhahdaa alisnaadu ilayhi. Maxaa kaloo la dhahaa? Alisnaadu ilayhi. Maxaa tacriifkiisu waa maxay xadiisu canhuga ama isnaadu ilayhiga? Huwa an yudama ilayhi maa tatimu bihi alfaa'ida. Huwa an yaduma ilayhi maa tatimu bihi alfaa'ida, waa in ismigii loo tiiriyo wax faa'iidada ku dhammaystirmayso. Ama waxaad tidhaahdaa huwa an tansiba ilayhi maa taxsulu bihi alfaa'ida, an tansiba ilayhi, inaa u tiirisa xaggi, maa taxsulu bihi alfaa'ida wey. An tansiba ilayhi maa taxsulu bihi alfaa'ida, faa'ida waxay ku xasilayso inaa u tiirisay. Qaama zaydun, Zayd maxaa u tiirisay? Istaag. Wadaraba Camrun, maxaa u tiirisay? Garaac. Kaaya waxaa la yidhahdaa tanwiin. Maxaa la yidhahdaa? Isnaadu ilayhi baa la yidhahdaa. Ka qaama zaydun, fa zaydun ismun wey. Sabab liannaka adiga xadadta canhu, waxaad kaga sheekaysay, bilqiyaam, wuu istaagay baad gashay. Ficil lama oran karo wuu istaagay. Qaama daraba ma oran kadha ya iyo shariba akala. War waxa waan hayaa la oranay, ficil looma tiriyo. Marka waxaas haddaadan qof u bixin, haddii inta wiil kuu dhasho ama gabar inta kuu dhalato aad akala u bixisid, sharibat akala waa oran kadhaa markaas. Qaala wa hadihi tani alcalaamatu ee calaamadahi anfacu lcalaamaati, calaamaad midda ugu nacfi badan weeye, almadkuurati loo sheegay, lilismi, calaamadaha ismiga loo sheegay tee ugu nacfi badan ismiga midaan. Wa bihaa iyada ayaa istudilla loo daliishaday cala smiyati taa'i, ta'du inay ismi tahay, fi darabta ku jidha. Ta'da darabta ku jidha inay ismi tahay maxaa ku tusay? Isnaadu ilayhi, dee darbi baa loo tiiriya. Darabtu waan garaacay, garaac baa isu tiirisay. Alaa taraa, ma arkaysid miyaa, ma indhaha isku haysataa, annahaa ta'du laa taqbalu inaysan aqbalaynin al, walaa yalxaquha inuusan gelaynin antanwiin, walaa gayruhaa keyrkeed oo min alcalaamaati calaamaad ah, allatii calaamaadkii tudkaru loo sheego lilismi ismiga loo sheego, siwa alxadiidi canhu faqad. Yaa la yaqaan buu ku dhigay, soo maha? Marka kaa waa maxay? Waxaa la yidhahdaa xadiidu canhu baa la yidhahdaa. Calaamadaha kale ma galaan. Hadda calaamadihii aan usoo marnay mutamimada uu sheegi jiray maxaa ka mid ahaa? Hadda wuxuu sheegay isagu al iyo tanwiin iyo xadiisu canhu, isnaadu ilayhi, khafdo xuruuf alkhafd, ya waxyaalahaas oo dhani ma aqbalayso weeye tanwiintu, ma aqbalayso weeye ta'du, laakiin waxay aqbalaysaa isnaadu ilayhi. Marka isnaadu ilayhi wuxuu galaa meela aysan calaamadaha kale gelin. Kuwa intay galaanna wuu galaa, kuwa kalena galaa. Marka waa maxay? Anfacu calaamaat alism. Qaala wahuwa darbaan. Kee ismi? Wahuwa ismigu darbaani, laba qaybood wey. Mucraban mid la icraabo, wa huwa maa kii weeye yataqayaru isbedelayo aakhiruhu aakhirkii bisabab alcawaamili addaakhilati calayhi gashay, ka zaydin wa mabniyun wahuwa bikhilaafihi, ka haaulaa'i fi luzuumi alkasri, wakadalika xadaami wa amsi fi lugati alxijaaziyiin, wa ka axad cashara wa akhwaatihi fi luzuumi alfatxi, fatxa laasimideed kula mida, wa ka qablu iyo wa bacdu iyo wa akhwaatihima fi luzuumi dammi idaa goortii xudifa la xadfo almudaafu ilayhi wanuguya la niyoodo macnaahu, wa kaman wa kam fi luzuumi sukuuni, wa huwa aslu lbinaa. Ismigu wuxuu qaybiya labo, mucrab iyo mabni. Ismiga mucrabkaa waxaa la yidhahdaa sidoo kale mutamakin. Ismiga mucrabka maxaa la yidhahdaa? Mutamakin, kii isminimada makansaday. Laba noo qaybsamaa, munsarif iyo hayr munsarif, soo ma? Mid tanwiin aqbalaya iyo midaan aqbalayn. Midka tanwiin tamkiinka aqbalaya mutamakinun amkana baa la yidhahdaa. Midka tanwiin tamkiinka aqbalaya maxaa la yidhahdaa? Mutamakinun amkana. Midkaan tanwiinu tamkiinta aqbalaynina maxaa la yidhahdaa? Mutamakinun hayru amkana. Mutamakinun amkana iyo mutamakin hayru amkana wey.
Mucrab oo dhanna maxaa la yidhaahdaa? Ismiga mucrabkaa mutamakin. Hadduu munsarif yahayna, munsarif hadduu yahay mutamakin amkana, hadduu yahay hayru munsarifna mutamakinun hayru amkana. Mucrabkii marka wuxuu qaybiyey, mucrabkii marka tacriifiyey ismiga mucrabka waa maa yatagayaru aakhiruhu bisababi alcawaamil adaakhilati calayhi lafdan aw taqdiira. Waa maxay? Waa midka aakhirkiisu isla bedelayo cawaamil hore ka gashay darteed. Waayo dee icraab baa waxay tahay tagyiiru awaakhir alkalim liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Waa aakhirka kelimadaha isla bedela cawaamil hore ka galay dartood, kelimadaha aakhirkooda isbedela islana bedela cawaamil hore ka galaysa darteed. Ismiga marka aakhirkiisu isla bedela cawaamil hore ka gashay darteed waa maxay? Mucrab wey. Mabniguna waa maxay? Waa bikhilaafihi bi. Waxaa ka fiicnaan lahayd baa layihi bikhilaafihi inuu yidhaahdo bididdihi, waa didkiis, waa didkiis. Day waxaa ka fiicnaan lahayd baa la meesha uu yiri bikhilaafihi. War waa maxay ninkaas ka soo galay cashar ka socda? Dee naga kor qaad culayska. In la yidhaahdo bididdihi baa ka fiicnaan lahayd baa lay, waayo labada shay iskhilaafsan way isu imaan karaan baa lay. Labada shay iskhilaafsan bikhilaafi waa uu khilaafsan yahay baa. Labada shay khilaafsan hee way isu imaan karaan, sida qiyaamka iyo qosolka isku mid ba, istaag iyo qosolka ma isku mid ba, laakiin way isu imaan karaan. Qof taagan oo qoslaayay soo ma dhici kardho. Marka khilaafaanka waa isu imaan karaan. Marka bikhilaafihi buu yiri moogta, macnaheedu waxa weeye waxaa la heli karaa haddii la khilaaf la yidhahdo wuu khilaafsan yahay, inay isu yimaadaan ismigu uu noqdo mucrab mabni ah, sida qof taagan oo qoslay. Arrinkaasina waa maxay? Waxa fiicnaa baa dadka baa liya dadka, waayo dadku isuma yimaada baa liya, laa yajtamicaan, dadku isuma yimaado, shayga dadkiisa isuma yimaado. Laba marka bidadihi inuu yidhaahdo baa fiicnaan lahayd baa liya. Sida madowga iyo caddaanka, madowga iyo caddaanku isuma yimaada. Qofku waa inuu madow yahay ama waa inuu cad yahay. Madow, qof madow cad ma jira. Ay waxaa leeyahay taa laftirkeeda waxaa lagu bushiyaa, laakiin dadaanku waa wada maqnaan karaan. Dadaanka in la dadaan la yidhaahdana dee way wada maqnaan karaan. Waxaa dhici karaysa inuusan madoobeen caddayn, laakiin uu gaduudan yahay, soo ma dhici karto, way wada maqnaan karaan. Maxaa marka fiicnaan lahayd baa la inuu yidhahdo? Waxaa fiicnaan lahayd baa la yidhi inuu yidhaahdo walmabniyu binaqiidihi, naqiidka waa naqiidkiis. Naqiidaanku laa yajtamicaan walaa yartaficaan, ma wada joogi karaan mana wada maqnaan karaan, waa in midkood joogo, sida habeenkiiyo maalinka, sida hee habeenkiiyo maalinka, ama waa habeen ama waa maalin, mar ay wada maqan yihiin ma jirta. War saacaddan waa goor gooray tahay garan mayno, kolley habeenna maaha maalinna maaha, ma dhici kardhaa ismiga marka ma dhici kardha inuu mucrab yahay ama waa inuu mabni yahay. Ismi aan mucrab iyo mabni midna ahayn hee ma jiri karo. Idan waa maxay waxyaalahaasi? Waa un dee waa iska taxriirin, markii wax kaloo la qabta la waayo waa laga hadlaa. Ya marka alxamdulilah waa inaad naxwadu sidooda maxaa la yidhahdaa maskaxday furfurtaa iyo inuu qofku fikero ka hadlo yidhahdo niyow ereyga in la yidhahdo maxaa ka fiicnaan lahaa iyo maxaa ka alxaasil. Waxaa ugu fiican baa layahay naqiiday inuu yidhaahdo, waayo naqiidaynku laa yartaficaan ama didaynku yartaficaan, isuma yimaadaan laakiin ma waan wada maqnaan karaan, isuma yimaadaan laakiin ma wada maqnaan karaan. Marka waxaa dhici karta ismigii ismi aan mucrab iyo mabni midna ahayn baa ka soo baxaysa did haddii la isticmaalo, laakiin naqiidka waa in la isticmaalo wey. Mabnigu marka tacriifkiisu waa maxay? Waa naqiidkiis oo muxuu noqon karaa? Maa laa yatagayaru aakhiruhu bisababi alcawaamil adaakhilati calayh, waa midka uusan aakhirkiisu isla bedelaynin cawaamil hore ka gashay darteed. Wuxuuna u qaybiyey afar qaybood. Mabnigu muxuu u qaybiyey?
Afar qaybood: mabniyun cala alkasri, wa mabniyun cala adam cala alfatx, wa mabniyun cala adami, wa mabniyun cala sukuun. Afartaasoo qaybihiinni maaha. Mutamimadii ma xasuusataan mise waa halmaanteen, walaalayaal? Shiiq unbaa ii leedihiin, khayr Allah ka dhigo. Waa yahay, afar qaybood wey: mid kasra lagu bineeyo, mid damo lagu bine, fatxa lagu bineeyo, iyo mid damo lagu bineeyo, iyo mid sukuun lagu bineeyo. Afartaa qaybood. Midka markaa kasrada lagu bineeyo, sida haaulaa iyo amsi iyo xadaami, laba u qaybsamaa: mid laisku waafaqsan yahay iyo mid laisku khilaafsan yahay. Midka damada lagu bineeyo, midka kasrada lagu bineeyo, mid laisku khilaafsan yahay in kasra lagu binaynayo iyo mid laysku waafaqsan yahay. Fatxada midka lagu binaynayo, sida axad cashara iyo akhawaadkiisa, waa imaan doona. Midka damada lagu binaynayo, sida qablo iyo bacdu, iyo midka sukuun lagu binaynayo, sida man iyo kam. Waxaa la binaynayana maxaa asalaa in lagu bineeyo? Sukuun lagu bineeyo. Mutamimadu waa sigiisaa oran jiray, soo maha? Qaala wahuwa ismigii darbaani, laba qaybood weeye: mucraban, wahuwa maa kii weeye yataqayaru isbedelaya aakhiruhu bisababi lcawaamil, cawaamil darteeda daakhilata caleyhi gashay, ka zaydin, wa mabniyu mid la binaynayo, wahuwa bikhilaafihi, ka haaulaai fi luzuumi lkasri, wakadalika xadaami wa amsi fi luqati alxijaaziyiin, tamiimiyiintu iyagu ma bineeyaan. Waka axada cashara waakhawaatihi fi luzuumi lfatxi, waka qablu wa bacdu waakhawaatiha fi luzuumi dami idaa xudifa almudaafu ilayhi, mudaaf ilayhi waa haddii laga xadfo, wanuwiya macnaha. Waxaan wuxuu ka wada sharxan ku sheegi doona. Ee adigu hadda maxaa matniga ii haynaysaa? Qablo iyo bacdu maxaa lagu bineeyaa? Damo. Mudaaf ilayhigooda haddii la xadfo, macnihiisana la niyoodo, waa sheegi doonaa, waayo mudaaf ilayhi bilazimaan. Wakaman iyo wakam fi luzuumi sukuun, wa huwa aslu lbinaa. Lamaa faraqtu, markaan dhameeyey, min tacriifi lismi, ismi markaan tacriifinti, bidikri shayin, shay sheegidii aan ku tacriifiyey, min calaamaatihi, caqabtu, waxaan la cirbiyey oo kala daba tegey, daalika bibayaani inqisaamihi, inaan caddeeyey qaybintii u qaybsamo ilaa mucrabin wa mabniyin. Waa sida ma jirtaa ismi aan mucrab iyo mabni ahayn? Lama soo sheegin. Nin baa waxaa laga sheegay ismiga yaa mutakalimka loo idaafeeyey mucrabna maaha, mabnina maaha, min annuxaa. Oo muxuu yahay? Waa khisi biyo, waa khisi, khisi, khisiyun, waa dhufaanan yahay bi. Dhufaanka soo lama yaqaan, yani yaa laga saaray khisi, waa khisi bi. Warkaas lagama aqbalin. Qaala waqadamtu, waxaan hormariyay almucraba, midka mucrabka, liannahu laslu, isagaa mucrab. Mucrab ismigu wuxuu asal u leeyahay maxay? Icraab ayuu asal u leeyahay. Ismigu wuxuu asal u leeyahay alicraab, binuhuna waa maxay? Waa caarid. Sababtu maxay tahay? Muxuu icraabku asal ugu yeeshay? Waayo ismigu wuxuu leeyahay, waa muhim arrinkaas. Ismigu muxuu asal icraab ugu yeeshay? Waayo ismigu wuxuu khaas leeyahay oo uu leeyahay macaani isu dabamarays, oo haddaan icraab la helin macaanidaasi isdhex gelayso. Ismigu wuxuu leeyahay maxay? Macaani buu khaas u yahay, isu dabamarays, oo haddaan icraab la helayn aan la kala garanayn. Maxay yihiin macaani? Sida faacilnimada, mafcuulnimada, mubtadanimada, khabarnimada, waa macaani, soo ma? Ismigii bay isu dabamaraysa. Walowla alicraabu laltabasat, haddaan icraab jiri lahayn lama kala garteen. Haddaan icraab lahayn faacil iyo mafcuul ma la kala garan laha? Maya. Macaanidaasu marka ismigu leeyahay, sidaa darteed buu muxuu noqday alaslu fiihi alicraab. Qaala waqadamtu, waxaan hormariyay almucraba liannahu laslu, waakhartu, waxaan dibdhigay almabniya liannahu alfarcu. Wadakartu, waxaan sheegay ana almucraba huwa maa kii inuu yahay yatagayaru isbedelaya aakhiruhu bisababi maa shay sababkii yadkhulu caleyhi gelaya oo min alcawaamili. Oo caamil waa maxay? Alcawaamilu waa jamcu caamil, caamil oo la jamciyey wey. Wa huwa maa athara fi aakhiri alkalima min ismin aw ficlin aw xarfin. Waa waxa kelimadda aakhirkeeda raadka saara, rafcada iyo nasbada iyo khafdada waxa gadaal ka saaray maxaa la yidhahdaa? Marartu bizaydin, zaydin yaa jiray, ba'da waa kaa caamilki. Jaaa zaydun, zayd yaa rafciyey? Waa kaa caamilki. Gadaal yaa saaray rafcadaa ka muuqata? Jaaa saartay. Caamilku waa kaa. Marka Caamilku waa maxay? Waa midka kelimadda aakhirkeeda raadaynaya, ismi ha ahaado ama ficil ha ahaado ama xaraf ha ahaado. Asalna caamilka waxa uu ah ficilka, kadibna xarafka, kadibna ismiga. Caamil inuu noqdo yaa asal oo ah inuu camal falo? Ficilka. Yaa ku xiga? Xarafka. Yaa ku xiga? Ismiga u dambeeya. Qaala waakhartu lmabniya liannahu alfarcu, wadakartu waxaan sheegay ana almucraba huwa ma yatagayaru aakhiruhu bisababi ma yadkhulu calayhi min alcawaamil, ka zaydin. Taqul waxaa odhanaysaa jaa'ani zaydun, wara'aytu zaydan, wamarartu bizaydin. Alaa taraa, ma arkaysid miyaa, indhaha kala fur, ana aakhira zaydin tagayara, inuu iska soo bedelay, bidamati walfatxati walkasrati inuu isu bedelay. Zaydan, zaydan, zaydun, zaydan, zaydin sooma noqon? Qadrigu wuxuu kuugu dhigayaa si faahfaahsan buu wax kuugu dhigayaa, far waaweyn. Bisababi maa dakhala calayhi, wixii galay korkii galay dartii, oo min jaaani wara'aytu walbaa. Falow kaana tagayuru, tagayurku hadduu yahay isbedelku, fii gayri alaakhiri, aakhirka meelaan ahayn haddii isbedel ka dhaco, lam yakun icraaban, icraab maaha. Isbedel hadduu jiro, la waxaanu icraab waa in isbedel la hayo, kelmadda aakhirkeeda waa inuu ka dhaco, awaamil hore ka galay waa inay keenaan. Haddaan isbedel ba lahayn, dee icraab ma taala meesha. Hadduu isbedel jiro, isbedel lamaba hayaba, waa sida haaulaai, jaaa haaulaai, ra'aytu haaulaai, marartu bi haaulaai, wax isbedela ma uga jeeda? Icraab maaha. Isbedel hadduu jiro laakiin uusan aakhirka ka dhacayne dhexda ama awalka ka dhacayana, hee, icraab maaha. Lam yakun icraaban ka qawlika fi falsin. Falsin, falsun waa maxay? Dee waa taanada wey, taana dheh, waa wax yar wey oo lacagta ka mid ah. Idaa saqarta, haddaad tasqiirisi, fulaysun, taana yaray, aw kasarta, haddaad jamcu taksiir ka dhigtid, jamcu taksiir, aflus wa fuluus. Wakada low kaana, hadduu ahaan lahaa, tagayuru, isbedelku, fii gayri alaakhiri, aakhirka meelaan ahayn hadduu ka dhacayo, laakinahu laysa bisababi fi laakhiri, yani aakhirku ka dhacaya, isbedel waa la hayaa, aakhirkuna ka dhacaya, laakiin cawaamil baan meesha keenin jirin. Walakinahu laysa, maaha, bisababi alcawaamil, ka qawlika jalastu xaysu jalasa zaydun. Fainahu arrinku waxa weeye yajuusu, waxaa bannaan, an taquula, inaad tirahdid, xaysu bidammi waxaytha bilfatxi waxaythi bilkasri. Jalastu xaysu jalasa zaydun, jalastu xaythi jalasa zaydun, jalastu xaytha jalastu zaydun, intaba jalasa zayd, intaba ku banaanta. Ficilku caamilkuna waa jalasa bis. Icraamiya may? Waayo cawaamishii baan isbedelin. Ilaa ana hadihi alawjuh athalaathata laysat, maaha, bisabab alcawaamil. Alaa taraa, ma arkaysid miyaa niyow, ana alcaamila waaxidun, say wax ka yihiin, wahuwa jalasa, waqad wujida, waa la helay, macahu, maciisa, altagayur almadkuur. Iska fiiri marka, indhaha kala qaad, inaad wax aragtid baa lagaa rabaa, inaa wax aragtid baa lagaa rabaa, indhaha maaragtay ada isku jabsan. Ama haddaa indhaha isku jabsatid, tan naxwaa la yidhaahdaayo, warkaa kaa yeeli mayso. Halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.